Yahuuddu waxay ahaayeen kuwa u hanqaltaaga mar walba dilka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed waxay siiyeen cunto sumaysan si ay u dilaan. Sikadiis ayuunbuu rasuulku uga istaagay calalintii cuntada, faraha ayuuna ka qaaday cuntadii, wuxuuna saxaabadii ku wargeliyey oo uu ku amray gacmahooda inay kor uga qaadaan cuntada, maxaa yeelay wuxuu yidhi, cuntadani waxay ii sheegaysaa inay sumaysan tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib dagaalkii Khaybar, cuntadii sumaysneed afkiisa ayuu ku calaliyey. Suntaasina waxay ahayd mid ka mid a sunta ugu khatarta badan ee ay adeegsadaan Yahuuddu. Wuxuu nabigu Caaisha radiallahu canha ku yidhi ka horgeeridiisa, Caaishoy, weli waxaa iga tegi la xanuunkii aan ka qaaday cuntadii sumaysnayd ee aan cunay maalinkii Khaybar. Xalqadeennan maanta waxaannu kaga hadli doonnaa arrimo laga yaabo inaad maqlaysaan markii ugu horraysay. Saxaabadu waxay isu beddeleen kuwa fajacsan oo la yaaban waxa dhacaya. Dagaalkii Khaybar kadib waxaa saxaabada kadiisa ku noqotay dagaal kale oo cusub oo ka dambeeya Khaybar, iyadoo dagaalkani socday 4 maalmood. Sidoo kale khaadimkii adeegihii nabiga ayaa saxaabada hortooda lagu hordilayaa, waxaana arrinkaa uga sii daray kadib markii nabigu saxaabada u sheegay in khaadimkan la dilay isla hadeerta la cadaabayo. Haddaba maxay tahay qisada ka dambaysa dhammaan waxan oo dhan? Muuqaalkeenna maanta ayaynu kaga warrami doonnaa idamka Alle. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa kadib markay muslimiintu furteen mandiqadii goobtii ugu weyneed ee Yahuuddu lahayd, waxayna ahayd goobtaasi mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa ee ay Yahuuddu lahaayeen. Goobtaasina waa Khaybar. Markii uu dhammaaday dagaalkuu la galay rasuulku Yahuud, Khaybar waxay ka mid ahayd 3 goobood oo muslimiinta khatar ku ahayd, jiritaankoodana halis gelinaysay, waxaana laga taageeri jiray Khaybar, waxaana qasab ahayd in la furto saddexdaas. Saddexdaasi goobood waxay kala ahaayeen mandiqada ama goobta loo yaqaano Fadak, Waadiga Qura iyo Taymaa. Saddexdaas goobood aynu soo sheegnayna dadka degana waxay dhammaantood ahaayeen Yahuud, waxayna lahaayeen qadiyad isku mid ah si lamida Khaybar, waxayna khatar ku ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Markii ugu horreysay oo rasuulku yimaaday Khaybar, wuxuu u diray rasuulku saxaabiga la yiraa Muxayisata bna Mascuud ibn alkacbin alansaariy alawsiy radia allahu canhu mandiqada loo yaqaano Fadak, waxayna goobtaasi ku hubaysnayd hubiya saanad aad u ballaadhan. Saxaabiganina Rabbi ha ka raali noqdee wuxuu watay keliya fariin ka socota Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo uu ugu yeedhayo islaamka inay qaataan, isna uu diinta baro. Laakiinse cidina maysan ajiibin dacwadiisii iyo fariintii uu watay toona. Ree ahlu Fadak waxay yidhaahdeen iyagoo la hadlay saxaabigii, Muxayisow, annagu qaadan mayno, gelina mayno diinta Muxamed, laakiin ma jira khiyaar kale si uusan noogu soo duulin Muxamed annagoon qaadanin diintiisa. Khaybar waa la furtay. Xaaladda ka muuqata ree ahlu Fadak wakhtigaasi waxay ahayd ama laga dhihanay sida tan: Maxamed waxa uu samaynaya waa qariska tuur, maxaa yeelay wuxuu halaagga la doonayaa naftiisa, qoomkiisa iyo Khaybar. Ma jirto meel ka gabaad adag, ka dhisma adag Khaybar. Annagana dagaal ma rabno imika, Maxamedna ma awoodi karno inaan hor istaagno. Ma jira khiyaar kale Muxayisow. Tani waxay ahayd hadalladii yidhaahdeen wakhtigaas. Wuxuu ugu jawaabay Muxayisata radiallahu canhu, sameeya sidii Khaybar oo kale, soo dhiiba dhulkiinna, hubkiinnana dhiga, muslimiintana ku soo wareejiya dhulalkiinna, beerahana waad falanaysaan, wixii ka soo go'ana waan wada leenahay. Waxay dhaheen waanu waafaqnay inaannu sida Khaybar oo kale noqonno, mar haddii aanan ka dhex baxayn dhulalkeenna iyo guryaheenna, idinkuna waxaad leedihiin midhaha noo soo go'a, na dili maysaanna. Muxayis fariin ayuu u gudbiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay xaalka ree ahlu Fadak iyo in ree ahlu Fadak ay galeen heshiiskii Khaybar. Waa u waafaqay nabigu heshiiska, wuxuuna u jihaystay mandiqada Waadil Qura loo yaqaano. Maysan ahayn goobtani goob iska caadi ah. Markuu nabigu u tegay wuxuu bilaabay inuu diinta islaamka ugu yeedho, laakiinse goobtu waxay ahayd meel deggan oo xasiloon, suuqyaduna faaruq ayay ahaayeen. Waxay sugayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Isla goobtaas ayaa teendho looga dhisay nabiga iyo asxaabtii la socotayba, wuxuuna rasuulku lahaa khaadim u shaqaynayay oo lagu magacaabi jiray Madcam. Nabiga ayuuna u adeegi jiray sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan wixii ku saabsan arrimihiisa safarka.
Madcam wuxuu hasha nebiga ku xidhi jiray xadhig, wuuna hor socon jiray. Inta badan sidaas ayuu samayn jiray. Isagoo maalin xaaladaas ku sugan, hareerihiisana kolba mar daymoonaya, ayay fallaadhi ku nasatay jidhka Madcam, gaar ahaan laabtiisa. Dhulka ayuuna ku dhacay, xanuunkii qabtay ayuuna la dhawaaqay in muddo ah. Saxaabada ayaa ka argagaxday, dhammaantoodna way soo wada baxeen iyagoon war ka hayn waxa dhacay. Waxayba arkeen khaadimkii nabiga oo adeegi jiray oo dhulka wadhan, neeftiisii ugu dambaysayna qaadanaya. Halkanna waxay ogaadeen saxaabadu in Waadil Qura, oo ah meesha ay hadda ku sugan yihiin, aysan doonahayn nabad, balse ay doonayaan dagaal. Saxaabadu waxay gurteen markiiba seefahoodii iyo leebabka ay jeeni qaarsanaayeen, iyagoo midig iyo bidixba daymoonaya, aanna garanayn meeshuu ka yimid leebku. Markiiba waxay la kulmeen saxaabadu ciidamo ku soo fool leh, jirkuna uu la jidhidhicoonayo badnidooda. Saxaabadu Allahu akbartii wada boobeen. Rasuulkuna intuu sare kacay, gacantiisana intuu ku soo qaatay seeftii, ayuu saxaabadii safgeliyey si ay u dagaalamaan. Muslimiintuna waxay lahaayeen saddex raayo calamo. Qaabkii iyo haykalkii saxaabadu u safmeen ayaana noqday isna mid cajabtiisa wata, waxayna noqdeen dad u diyaarsan dagaal. Ree Waadil Qura iyaguna waxay fiirinayaan saxaabada radiallaahu canhum. Dabeetana si kadiis ayuunbuu saxaabadii uga soo dhex baxay saxaabi. Inta uu cadowgii u dhawaaqay ayuu ku yidhi: "Islaamka qaata, waad nabadgelaysaane, dhiiggiinana waa ilaashismayaaye, xisaabtiinna iyo ajirkiinnana Alle ayaad ku leedihiin." Waxay ugu jawaabeen inta iyaguna dhawaaqeen: "Abaynaa, abaynaa, diidnay oo diidnay." Awood bay markan isbidayaan. Waxay raaciyeen: "Khilaafi mayno ballankii Muuse iyo Towraad, seef baadna nagu leedihiin maanta." Nin is-haysta, awood leh oo seeftiisii wata ayaa sufuuftii Yahuudda ka soo dhex baxay. Saxaabada waxaa u caddaatay markan inaysan doonin waxaan seef ahayn. Niman warankaagu gelinna weedhaadu ma gasho. Saxaabada waxaa ka soo dhex baxay Zubayr radiallaahu canhu. Iska horimaad seefta laiskula booday ayaana dhex maray Zubayr radiallaahu canhu iyo cadowga. Mise markiiba waxaa lagu tegay oo dhulka la dhigay ninkii ka socday cadowga. Zubayr ayaana ka adkaaday oo dhulka wadhay ninkaas, kadibna safuftii muslimiinta ayuu ku soo laabtay. Nebiguna wuxuu dhawaaqay markay intaasi dhacday ree ahlu waadi, wuxuuna ku booriyay inay diinta islaamka qaataan, balse way diideen. Mid kale ayaana ka soo dhex baxay Yahuud, waxaana dhanka kale u soo baxay al-Imaam Cali ibnu Abi Taalib radiallaahu canhu. Seefta ayaana layskula booday, ilbidhiqsiyo ayna seeftii Cali kula haaday qoortii cadowga, dhulka ayuuna u dhacay. Haddana nebiga ayaa mar kale diinta islaamka ugu yeedhay in ay qaataan. Intay diideen nebiga ayay iska soo dhex saareen ninka darankana adag labadii hore lagu tegay. Kanna waxaa u soo baxay Abadujaanat al Ansaariy. Mubaaraso ama lagdan horraad layskaga hor yimid ilaa uu Abudujaana dilay ninkii, kuna soo laabtay sufuuftii muslimiinta iyagoo weli diidan islaamka inay qaataan. Ragga iska soo xulayeen ayaa gaadhay 10, balse dhammaantoodba waa la dilay. Saxaabaduna Rabbi ha ka raali noqdee, midna lagama dilin. Muddo 4 maalmood ayayna xaaladaasi ku sugnaayeen, heer nebigu gaadhay inuu salaad walba uu tukada ugu yeedho inay islaamka qaataan, ilaa ay daaleen Yahuud, hubkiina ay dhigeen, ayna isdhiibeen. Waxayna qaateen oo ay galeen sulxigii heshiiskii Khaybar. Iska horimaadkaas iyo lagdan horraadkaas waxaa Yahuud lagaga laayay rag fara badan. Dhanka muslimiinta lama dilin, kolka laga reebo khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna waxay lahaayeen: "Wuxuu ku guulaystay shahaadadii, yacni waa shahiid, maanu isaga la mid noqonno oonu halkaas ku shahiidno." Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Ilaaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maro yaroo maalinkii Khaybar ee qaniimada muslimiintu soo heleen intaan la qaybsan uu kala dhex baxay ayaa naar iyo dab ololaya ku noqotay, oo maradaas darteed ayaa loo cadaabayaa." Khaadimkaasi wuxuu qaatay waxuusan lahayn. Qaniimadana intaan la qaybin ka hor lama ogola, waana xaaraan inuu qof ingaara ha yaraato ama ha weynaatee uu xasiisto oo uu kala baxo iyadoon raalli looga ahayn. Taas awgeed ayaana khaadimkaasi qabrigiisa loogu cadaabayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ayaana baxay iyagoo ku wajahan mandiqada loo yaqaano Taymaa. Markii ay gaadheen, nebiga asxaabtu waxay la kulmeen reer ahlu Taymaa oo hubkii intay dhigeen isdhiibay, waxayna muslimiinta kula heshiiyeen jizya inay bixin doonaan.
Nabigii asxaabta waxay dib ugu laabteen magaaladii Madiina kadib bil ay jihaad iyo dagaal ku jireen, iyagoo markan xiise u qaba ehelkoodii, awlaadoodii, iyagoo takbiirsanaya Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, ilaa ay meel fog ka arkeen buurtii Uxud. Nebigu markaa wuxuu yidhi, buurtaasi wayna jeceshahay, annaguna waannu jecelnahay. Markii ugu horraysay ee uu dagaalkii intuu ka soo noqday ku soo laabtay Madiina, wuxuu rasuulku yidhi, Allahayo, waxaan ku weydiisanayaa inaad magaalada Madiina iga dhigtid magaalo xurmo leh, sida Nebi Ibraahimba aad magaalada Maka uga aqbashay in ay noqoto magaalo xurmo leh. Laakiinse xiqdigii iyo cuqdadii Khaybar weli maysan istaagin. Siduu Muxamed noogu soo duuli karaa, dabeetana nooga guulaysan karaa, iyadoo Carab oo dhammiba aysan wadne u lahayn inay Khaybar duleedkiisa soo istaagaan, iska da inay hunguriyeeyaan oo ay soo galaane? Dadkii la soo qafaashay ee intii laga adkaaday lasoo xidhay waxaa ka mid ahaa haweene lagu magacaabi jiray Zaynab bintulxaarith. Zaynabna waxay ahayd Marxab walaashii, Marxabna waa ninkii uu dilay Cali ibnu Abi Taalib radiallahu canhu. Waxay go'aansatay inay nabigu hadiyadayso neef ari ah, neefkan ay soo sumayso oo isagoo dhayl ah oo sumaysan ay nabiga u keento. Dabeetana waxay weydiisay saxaabadii, rasuulku qaybtay buu hilibka ugu jecel yahay? Waxay dhaheen garabka. Neefkii adhigahaa oo dhan ayay sumaysay, waxayna sunta kusii farabadisay garabkii u jeclaa nebigu si ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u disho. Intay soo qaaday cuntadii ayayna qabatay gurigii nebigu degganaa. Waxaa soo dhoweeyey laba saxaabadii nebiga ka mid ahaa. Waxay tiri, waxaan doonayaa neefkan adhiga ah inaan u hadyadeeyo nebiga. Rasuulkuna waa ka aqbalay hadyadeedii. Saxaabada ayuuna soo kulmiyey si ay ula cunaan. Waxaana saxaabadaas ku dhex jiray Bishir ibnulbaraa radiallahu canhu. Rasuulku wuxuu qabsaday garabkii uu jeclaa, wuxuuna u dhoweeyey afkiisa. Bishrina wuxuu la booday oo uu qaatay laf hilbaysan oo ka laastay ka hor nebiga. Dabeetana wuu calaaliyey. Macaankii iyo dhadhankii cuntada awgeed ma uusan dareemin suntii ku jirtay. Dabeetana saxaabigii waa liqay si uusan uga qasin nebiga sala allahu caleyhi wasalam cuntada. Nebiguna inta uu afka gashtay ayuu calashaday ama calaliyey hilibkii, balse ma uusan liqin oo caloosha kumuu ridin. Sikadiis ayuunbuu nebigu u joojiyey calalintii. Kadibna asxaabtiisa ayuu amray, wuxuuna yidhi, gacmihiina kor uga qaada cuntada, maxaa yeelay garabkani wuxuu ii sheegayaa inuu sumaysan yahaye. Saxaabadu dhammaan way ka istaageen inay cunaan, cidna waxyeello kamay soo gaadhin marka laga reebo Bishir ibnulbaraa. Dhulka ayuuna saxaabigu ku dhacay markiiba oo saamayntii sunta ayaa jirkiisa saaqday. Waxaa la amray in Zaynab la horkeeno nebiga. Markii ay timid ayaa la weydiiyey, maxaa kugu xambaaray inaad geysato ficilkan? Maxaadse u soo sumaysay neefka adhiga ah? Iyadoo yaabanayay waxoogaa yara hakatay oo ay istaagtay, waxayna tiri, oo sidee baad u nooshahay una ogaatay in neefkani sumaysan yahay? Waxayna tiri, haddii aad nebi tahay ku dhibi mayso suntani, haddiise aad tahay beenaale dadka ku harowsanaya nebinimada, dadka ayaan beentaada kaaga raaxaynayay. Nebigu faraha ayuu ka qaaday waana iska fasaxay. Halka Bishr ibnulbaraa xaaladiisu ay marba marka ka dambaysay laga soo deerinayay oo ay ka soo xumaanaysay, suntuna jirkiisii ay xanuujinaysay, ilaa uu ka geeriyooday oo uu shahiiday saxaabigu Bishr ibnulbaraa radiallahu canhu. Nebigu wuxuu amarku bixiyey in Zaynab inta la keena la dilo, maadaama ay dishay Bishr ibnulbaraa, yacni annafsu binnafs, naftii naftishaa in la dilo waa shareecada islaamku arrinkiina farayso. Zaynabna qisaas ahaan ayaa loo dilay sabab la xiriirta saxaabigii ay sumaysay ee ay dilkiisa sababta u ahayd. Laakiinse nebiga sala allahu calayhi wasalam Alle ayaa ka badbaadiyey wakhtigaas, laakiinse atharkii iyo raadkii ka dhashay suntaas ayaa jirkiisa baaqi kusii ahaatay ilaa uu ka geeriyooday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dhacdadani waxay ahayd oo ay dhacday sannadii toddobaad ee hijiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, halka rasuulkeena la oofsaday sannadii 11aad ee hijrada kadib 4 sano. Waxaa abad moodaa inaan la sarreeye uu ka istaajiyay raadkii ka dhalan lahaa sunta jirka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka imanayso ajasha Alle ee aan la dhaafayn. Rasuulka maalmihiisii ugu dambeeyey ee uu noolaa iyo wax yar ka hor geeridiisa, wuxuu gaclisadiisa Caaisha, hooyadii muuminiinta, radiallahu canha ku yidhi: Caaishoy, kamaan zuulin, kamaan tegin inaan dareemayo xanuunkii aan ka qaaday cuntadii aan cunay maalinkii Khaybar. Suntaasi waxay lahayd raad ku baaqi ahaaday jirka nebiga oo Alle ka badbaadiyey nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam si uu risaaladiisa iyo fariintiisa u dhammaystiro. Kadibna rasuulku wuxuu la kulmay rabbigii isagoo shahiid ah. Halkanina waxaa ka imaanaysa su'aal caqiido oo ah: muxuu Alle nebigiisa uga tirtiri waayey si dhammaystiran raadkii suntu jirkiisa ku yeelatay? Jawaabtoo kooban, culummada badhkood waxay yidhaahdeen Alla casa wajal wuxuu rasuulkiisa la doonay inuu geeriyoodo isagoo shahiid ah. Ilaahay ayaa la doonay ashirka shahaadada iyo maqaamkeeda sarreeya. Shahaadada ambiyadana la mid maaha kuwaan ambiyada ahayn. Maqaamka iyo booska ay Alle agtiisa ka leedahayna cid og oo aan Alla ahayni ma jirto. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.